Bismillah. Standard iconiska waa kuwan, waa shantan xabo: users files, this PC ama my computer loo yaqaanaa, network loo yaqaanaa, recycle bin iyo control panel. Waxaan bedeleynaa sawirkooda, mid kamid aan bedeli doonaa insha Allah. Kuwa kalena waxaan rajeynayaa inaad bedeli doontid marka laga reebo control panelka. Control panelka waxaa waaye waa wadooyinka wax lagu bedelo mid kamid ah. Marka waxaan rajeynayaa inaa afarta kale aad wax ka bedeli doontid. Meel banaanaa tegi doonaa oo shaashada ah, right click, right click waa buttonka midigta la right click, kadibna personalize. Kadib waxaan tegaynaa meel ay ku qoran tahay themes ayaan click siinaynaa. Kadib waxaan click siinaynaa desktop icons, desktop icons setting ayaan click siinaynaa. Kadibna waxaan dooranaynaa iconka aan rabno inaan bedelno, click sii. Kadibna waxaan dooran doonaa change icon aan click siinaynaa. Kadibna waxaan dooranaynaa midkaan rabno inaan ku bedelno, kaas oo kale, midkaan istilaabkaan doortay. Kadibna okay aan click siinaynaa. Kadibna okay aan click siinaa mar labaad. Kadib waxaan leeyahay close. Hadda waxaan bedelay PC-ga ama my computer iconkiisaa bedelay. Waddada labaad ee aad mari karto waxaa waaye inaad taskbarka meel banaana imaato, right click aad dhahdo, setting, kadibna waxaad tegaynaa themes la sidii oo kale, desktop icon. Kadibna waxaad dooranaysaa midka labaad ee aad bedeli rabto oo waddada labaad oo soo martay. Dooro, click sii, kadibna change click sii, kadibna dooro midkaad ku bedeleyso, click sii, okay dheh, okay dheh, kadibna waxaad leedahay close. Asigana waa bedelnay. Waddada saddexaad waxaa waa inaan tagno start button, click sii, kadibna waxaad click siinaysaa setting, kadibna waxaad dooranaysaa personalization, click sii, kadibna themes click sii, kadibna desktop icon setting click sii, kadibna midkaad bedeleyso click sii, dooro, change icon click sii, sawirkaa ku bedeleysid click sii, okay dheh, okay dheh, kadibna waxaad leedahay close. Waxaa waaye saddexda waddo waxaan ku bedelnay saddexdaas icon. Sidiis hore see looga dhigaa? Isla saddexdii waddo waa mari kartaa. Marka sidiisa hore laga dhigaayo, inaan right click aan dhahno, personalize tagno, kadibna waxaa waaye themes aan tagno, kadibna waxaan click siinaynaa desktop icon setting. Waxaan click siinaynaa midkaan rabno sidiis hore inaan ka dhigno, kadibna restore default aan leenahay. Isla fiiri, sidii hore ku noqday, macnaha sidiis hore u noqday. Okay aan leenahay. Waa waddada koowaad. Waddada labaad aan sidiis hore uga dhigi karno waa isla sidii hore ee right click dhe taskbarka meel banaan, setting dooro, kadibna waxaad dooranaysaa themes, desktop icon setting click sii, kadibna waxaad dooranaysaa midka sidiis hore aad ka dhigi rabto, dooro oo users fileska oo kale, restore default dheh. Isla markii sidiisuu noqona. Okay dheh, close dheh. Waddada saddexaad waxaa waaye inaan tagno start button, click sii, kadibna setting click sii, kadibna waxaad tegaysaa personalization, kadib waxaad tegaysaa themes, click sii, kadibna waxaad dooranaysaa desktop icon setting, kadibna waxaad dooranaysaa midkaas sidiis hore ka dhigi rabto, click sii, kadibna restore default, kadibna okay aa leedahay, close. Waxaan rabnaa inaan barano sida loo qariyo. Waxaan kaloo baranaynaa sida loo qariyo iconiska, sida shantan xabo sida loo qariyo. Standard icons aa la kuwan waxaan meesha saaran icons waa la dhihi karaa, laakiin kuwan si gaara waxaa loo yaqaanaa standard icons. Standard aa raacayso, standard icons aa la waa kuwa computerka ayay kusoo degaan kuwan. Waxaan kale waa waxaan aan ku shubtay iyo waxaan meesha aan ku abuura waay. Okay, right click aan leenahay si aan u qarino. Haddana isla wadadii, wadooyinkii hadda saddexdii waddo aan marnay oo kale, isla sidii oo kale wadooyinkii hadda aan marnay ayaan mari doonaa. Right click aan leenahay meel banaan, kadibna personalize aan dooranaynaa, themes, kadibna desktop icon setting, kadibna check ka qaadaynaa oo keliya. Okay, check ka qaadaynaa. Markii lasoo bandhigayo isla sidii oo kale right click, personalize, kadibna waxaan tegaynaa themes, kadibna desktop icon setting, kadibna check saaraynaa oo keliya, check saaraynaa, okay leedahay. Haddana markii aan rabno inaan qarino waddo kale, taskbarka right click leenahay, setting, themes, kadibna desktop icon setting, kadibna check ka qaadaynaa bis, check ka qaadaynaa. Okay, markii lasoo bandhigayo isla meesha right click intaan dhahno, setting aan tegaynaa, kadibna waxaan leenahay themes, kadibna desktop icon setting, kadibna check saaraynaa. Okay, waddada saddexaad waxaa waaye inaan start button aan click siino, kadibna setting, kadibna waxaa waaye personalization, kadibna waxaa waaye themes, Kadibna desktop icon setting, kadibna check-ga ka qaadayna. Okay, isla sidii oo kale meesha kusoo bandhigi karnaa, way qarsoon weyn oo ujeediin. Waxaan leenahay marka meeshay yaaleen waa kana, way qarsan tahay. Waxaan leenahay haddana isla meeshii oo kale tag, kadibna waxaa waaye way soo waad qarin kartaa oo themes waa soo bandhigaynaa. Markaan soo bandhigayno waa kana soo bandhigaynaa. Casharkeena waxaa noogu xigo sida loo qariyo taskbar, sorry, casharkeena waxaa noogu xigo sida taskbarka loo jiid jiido. Waxaa waaye taskbarka waa dul imaanaynaa, waxaan fiirinaynaa taskbarkaan dul tegaynaa. Casharkeena waxaa noogu xigo sida taskbarka loo jiid jiido oo afarta gees loo geeyo. Awal waxaan imaanaynaa taskbarka, right click aan leenahay, kadib waxaan fiirinaya lock inuu ku jiro in kale. Haddii lock uu ku jiro oo saxiix uu saaran yahay lock the taskbar, lama jiidjiidi karo, cabirna lama siin karo. Marka meesha waa inaad saxiix ka qaadaa. Kadibna si aan u jiidno taskbarka, dul imow, falaarta dulkeen, kadibna clickta qabo, jiid. Marka meesha rabtid u jiid, koraa gey kartaa, hadeynin. Haddana tag, markaa meesha rabtid geyso, iska day. Okay, haddana geeskaas hadaa rabtid geeskana geeni kartaa. Okay, waxaa kaloo noogu xigo cabir sida loogu daro taskbarka. Waxaan keenaynaa falaarta. Sidoo kale asigna waxaa fiirinaysaa lock inuu ku jiro taskbarka. Iska fiiri, haduusan lock ku jirin oo saxiix saarnayn lockda taskbar, waa jiidi kartaa. Falaarta waxaa geynaysaa geeska taskbarka, kadibna waxaa waaye clicktan qabo, jiid. Waakaas, kor iyo hoos meesha rabtid u jiidi kartaa. Casharka noogu xigo waxaa waaye taskbarka sidee loo qariyaa. Taskbarka markaa qarinayso, right click aa leedahay, meel banaan oo taskbarka, meelahan wax saaran lama rabo, meel banaan right click dheh, setting tag, kadibna waxaad fiirinaysaa meel ay ku qoran tahay. Waa inuu kugu dooran yahay taskbar. Kadibna waxaad tegaysaa automatically hide the taskbar in desktop mode, kadibna off y on ka dhig. On haddaa ka dhigto wuu qarsooma. Close. Okay, meel banaana click sii, kadibna asaa qarsoomi doono. Haddana markaad soo bandhigayso asiga dultag, right click dheh, setting, kadibna waxaa waaye off ka dhig. Casharkeen ugu dambeeya waxaa waaye sidee loo furaa iconiska meesha saaran. Laba qaaba loo furi karaa: inaan laba mar kale click siino oo boobsiisa, iyo inaan right click aan dhahno, kadibna open aan dhahno. Labadaas qaab ayaa loo furi karaa. Casharkeenii koowaad meesha inooga egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Sii share gareeya, like la saaro, asxaabta si ay u helaan insha Allah. Waa mahadsantihiin.